Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Sidoo kale Ilahay wuxuu ku yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Qabiilka waxaanuu abuurnay in laysku garto keliya. Sidoo kale bini aadankana waxaanuu abuurnay keliya inay cibaadaystaan. Wax qabiilo lagu kala duwanya mal, keliya waa hina hebel, waa reerkaas oo inaayihiisi unbaa la garanayaa, unbaa lagu kala duwan yahay. Laakiin waxaa ceeb ku ah adigoo caan oo magac maanta bulshada ku dhexleh inaad reerkaaga qarisid. Markii hore aad tiraahdid waa gabooye iyo waxyaalahan dadka laga dhaadhiciyo, aad tirahdo laangaan baan aad naftasi aad u qararisid, weliba dadka caankaabaan sheegaya. Sidoo kale waxaa ku ah samcad darro adoo ku jooga magacii gabooye iyo beelaheena walaalaha Soomaaliyeed ama Madhibaan ha noqoto Yurub, sida inankaasiba ila wadaagay hadeerto, ilaa khayraa siiye, ood Madhibaan iyo gabooye iyo tumaale aad ku joogtaan, weliba gaar ahaan Faransiiska, Germany iyo Austriaba, inaad beelaha Soomaaliyeed wax ka sheegtid, dadkoodana aad ku tiraa dad noocaas maqaaxiyaha bay ku caytamaan bay anoo og buu yiri. Wabarakaatu. Waa Maxamed Cabdilaahi, halkaad naga daawanaysaan Dhuxul Media. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe iyo like si asxaab badan u gaadho, waayo barnaamijyo caafimaad iyo arrimaha bulshada mar walba wixii taagan baynu halkan ka hadalnaa. Wixii aad markaa u baahan tahay ama doonaysidna, xagga hoose igala soo xidhiir telefoonka iyo emailka qoranba. Maanta waxaynu eegaynaa, haddii Ilaha idmo, gabooyaha ama qabiilka midgaha ama gabooyaha ama tumaalaha ee Soomaaliyeed ee dad badan oo caana intay sheegtaan oo maanta Yurub ay ku joogaan, kadibna wax ka sheegayaan oo Soomaali badan ay wax ka sheegayso, iyo dad caana oo maanta social mediaha ku jiro aan garanayno hebel iyo hebela oo gabooyaha maanta oo isqarinaya oo leh waan baqaya. Maxaad isu qarinaysaa baan eegayna haddii lahayd. Sidoo kale haddaad nala joogto, waxaan idinla eegay insha Allahu fariin aada muhiim u ah. Haddaad rabtid inaad safar geshid, ama dalkii joog ama dibadda joog, aad ina rajo ka qabtid inaad safar geshid oo hooyada ay xanuunsan soo booqatid ama dalxiis ama ninkaagii wuxuu doonaba ha noqdo, ayadana maxaa soo kordhay? Arrin muhiima iyadana idinka haya haddii Ilahay muhiim tahay inaynu wada qaadano. Marka haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, naguna soo biir insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Waa hagaag. Indheed baraha bulshada ama maalmahanba waxaad arkaysay dad badan oo moogta isku haysa, dad badan oo caana. Waxa barnaamijka nagu dhalay inta badan haddayna ka hadlana waxay ahayd nin asxaabtayda kamid ah baa xalay ii sheekeynayay oo hay-adan OIM ee qaxoontiga xagga socdaalka ka caawisa u shaqeeya. Marka xog bay ka diyaarinayeen qaxoonti badan oo dalalkoodii ku noqonaya, weliba hadda gaar ahaan Soomaaliya, sidii Yaman dadka ku noolaan jiray oo kale, dad caadi ayagu hadda dib iskaga soo noqdo ganacsiya ka abuuraya. Marka wuxuu yiri: Maxamuudow, dad badan oo caan aad maanta garanaysid baa waxaa liiska ugu qornaa moogta qofkaas access buu leeyahay xogtii inay dadka yihiin gabooye ama madhibaan ama tumaal beelaha Soomaaliyeed yihiin. Haddana dadka ugu badan ee kasoo horjeeda ee intaa dadka dhahaa waxaa ku dhaqma bay kamid yihiin. Haddana waxa u qoran Yurub ku joogaana waa noocaas. Sidoo kale wuxuu igu daray, wuxuu igu yiri Faransiiska, Germany, meeshii kale ahaa Austria iyo Sweden, weliba Scandinavianka, waddanka kale hadda ma xusuustee, dad caan oo social mediaha ku jira, YouTube-ka iyo Facebook-a, baa waxaa u qoran inay yihiin dad beelahaasa. Kadibna markay maqaaxiyaha fadhiyaan bay beelaha wax ka sheegaan. Waa damiir xumo aada u weyn. Sidoo kale wuxuu la wadaagay dad caana oo kamid ah beesha gabooye oo maanta social media caanka ah baa isqariyo reero kala sheegta, cuqdaday ka qabaan. Marka ma garanayno Ilaahay muxuu waa wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Qabiilku wax laysku garto, laysku tacriifsado, ma aha wax lagu dhaqmo. Marka inaad qabiilkaagii qarisay haddaad gabooye tahay oo tira waa lagu yasay, waa halkii ugu dambeysay ducufnimo. Qabiilkaaga ku faan iyo meesha Ilaahay kaa soo jeediyey. Sidoo kale waxaa nacasnimo ku ah inaad reero aada adigu yasaysid ama aada leedahay waa qabiil noocaasa, aada leedahay waa ma gabooye ama waa madhibaan ama waa tumaal, dadka beelaha Soomaaliyeed ka mid a, inaad sharcigoodii aada ku joogtid Yurub iskuna diiwaan gelisay. Qofka noocaa ku joogay haddana wax ka sheegaya ee kule hebel waa noocaas ama hebel hays caddeeyo, maxaad u malaynaysaa? Iyadana waa arrin aada looga naxo. Marka qofka beelaha Soomaaliyeed way kamid yihiin. Keliya qofka waxaa lagu eegayaa un diintiisa iyo dhaqankiisa. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Umaanan abuurin jinka iyo insigaba ilaa inay Ilaahay caabudaan mahaane. Marka.
Maxaad la orordaysaa, la waxaynaysaa? Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Sidoo kale Ilahay wuxuu ku yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Qabiilka waxaanu abuurnay in laysku garto keliya. Sidoo kale bini aadankana waxaanu abuurnay keliya inay cibaadaystaan. Wax qabiilo lagu kala duwanya mal, keliya waa hina hebel, waa reerkaas oo inaayihiisi unbaa la garanayaa, unbaa lagu kala duwan yahay. Laakiin waxaa ceeb ku ah adigoo caan oo magac maanta bulshada ku dhexleh inaad reerkaaga qarisid. Markii hore aad tiraahdid waa Gabooye iyo waxyaalahan dadka laga dhaadhiciyo, aad tirahdo laangaab baan, aad naftasi aad u qararisid, weliba dadka caankaa baan sheegaya. Sidoo kale waxaa ku ah samcad darro adoo ku jooga magacii Gabooye iyo beelaheena walaalaha Soomaaliyeed ama Madhibaan ha noqoto Yurub, sida inankaasiba ila wadaagay hadeerto, ilaa khayraa siiye, ood Madhibaan iyo Gabooye iyo Tumaale aad ku joogtaan, weliba gaar ahaan Faransiiska, Germany iyo Austriyaba, inaad beelaha Soomaaliyeed wax ka sheegtid, dadkoodana aad ku tiraahdo dad noocaas maqaaxiyaha bay ku caytamaan bay ana og buu yiri, umana sheego ila nin hay-adaha qaxoontiga ka shaqeysaan idiin sheegay OMta aad wax ka sheegtid dadka walaalahaaya oo xitaa marmar tiraa soo cadeeba, aad bay moogtahay kugu tahay liidnimo adoo qofka xuntiyo soo cararo doonta soo maray inaad beelaha aad ku joogtaa maanta tiraahdid waa beelo noocaas. Maxaad magacooda u qaadanaysaa? Sidoo kale waxaan u sheegayaa hablaha iyo nimada caanka ee weliba Yurub, Austria jooga iyo Faransiiska iyo Germaniga ee beelaha Gabiyo ka mid a, magaca baad leedahay maanta ku faan, cid wax kaa qaadi karaysa moogta male. Waa inaad awood iyo hamada aad leedahay wax ku sheegan karaysid. Maxaad u baqaysaa? Ayaguba waa kuwa magaca qabiilada, qabiilkaagii baa lagu faanay maanta. Cidda laandheeraha waa Gabooye ee Yurub iyo Maraykan ba lagu joogo. Beri haddii lasoo wada noqdo faylkooda lasoo helo. Marka taana idinku wacyigelinaya, dadku wax isdhaamaan ma laha. Qodobka muhiimkaana waxay tahay kale ee labaadaan maanta raba inaan idin baraarujiyo, wala haddaad doonaysa inaad safar gashid oo gobolada dhexdiisa wadanka aad ku nooshahay ama aad dalkii ku noqonaysid ama aad qof xanuunsan soo booqanaysid, dhawaan waxaa soo baxaya sharciyo cusub in qof aan tallaalnayn uusan dhaqdhaqaaqiisu uu xadidnaanayo. Marka waxaan kugula talinaa meeshaa joogtay tallaalka horta waa safe oo noocu doonaba ee markaa kaasoo horbaxa qaado. Waa muhiim tallaalkaasi, noocu doonaba qaado, waayo waxaa iman doona beri dhow sida baasaboorka inaad wareegaalaysatid oo hadda sidaan diyaarad loo raaci karin ilaa tastiga aada martid xanuunka mahaane. Baa sidoo kale hadda waxaa lasoo saaray bilaha soo socda in qofku uu qaato wax la yidhaahdo certificate-ka yara tallaalka. Haddaad gobol dalxiis u aadaysid, haddaad xaalad degdeg aada u baxaysid, intaba way ku anfacaysa. Marka waa idinku baraarujinayaa. Sidoo kale intuusan lacag idinku noqonin, laga yaaba inuu berri ka maalin lacagba noqdaba, waa inaad samaysan insha Allahu tacaala iyadana aada qaadataan tallaalka insha Allahu tacaala. Wanaag iyo maskaxdana mar walba ka shaqeeya, jir caafimaad qaba maskax caafimaad qabta soo saarta. Caafimaad iyo guul iyo wanaag baan inoo wada rajeynaya insha Allahu tacaala. Haddaad nagu xidhan tahayna waa alxamdulilah, haddaadna daawanaysa aadan nagu xidhnayna waa falilaahi alxamdu. Mar walba xagga wanaagga ka shaqee, keligaaga u noolow. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.